Sectionkan waxaan ga hadlaynaa cyber career, cyber security careerka ay leedahay. Cyber security waa career noqonayso in demand, rabitaankeeda uu aad usoo badanayo, lacagta macnaha shaqaalaha la siinayna salarigooda haya. Shaqooyinka loogu talagalay ama ay qabtaan cyber security industryga ayaa aada u kala duwan. Anagoo kasoo hadalnay offensive pentesting, kuwaasoo mashiino intay hack gareeyaan ama jabsadaan, reportka ay soo arkeen u gudbiyeen dadkii shaqaaleysiiyey, ilaa aan imaanay defensive cyber security, kuwaasoo ka hortago xadgudubyada internetka. Su-aal waxaa jirta isweydiinaysa oo ah: why aa u dooranaysaa, maxaad u dooranaysaa cyber security? Okay, saddex sabab aan kuugu sheegay aad ku dooran karta cyber security. Waa high paying job, waa shaqo mushaar fiican aad ka qaadan karto, mushaar aada u badanna aad ka heli karto. Lambar 2 waxaan dhihi karaa exciting, waa shaqo ma aragtay markii aad sameynayso aad ku qanacsan tahay, aad ku faraxsan tahay, mar walbana result fiican aad helayso. Saddexaadna waxaan ku dhihi karaa be in demand, like rabitaankeeda ayaa aad iyo aad u sareeyo sanadkan hadda bilowdan ku jirno ee 2023-da. Weliba waxaa la sheegaa shaqooyinka bannaan inay ku dhow yihiin 3,500,000 oo boos ayaa bannaan, dadkii buuxin lahaa ayaana loo baahan yahay. Waxaana macquul adiga daawan inaad ka mid noqoto. Marka sectionkan waxaan kaga hadli doonaa cyber security dadka ku takhasuso, qaababkay u kala baxaan iyo howlaha ay qabtaan. Haddii aan ku bilowno security analyst. Security analyst shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu maintain gareeyo, xajiyo, ilaaliyo datada organization. Mas-uuliyadaha saaran maxaa ka mid ah marka security analyst? Mas-uuliyadaha saaran waxaa ka mid ah in uu la shaqeeyo dad kala duwan oo stakeholders ah. Waxaa kaloo mas-uul uu ka yahay inuu compile gareeyo, isku aadiyo, isku keeno shaqooyinka socdo, reportskooda inuu isku keeno, isagoo document gareynayo security issueska ama waxyaabihii security uu ku dhex arkay, kadibna tilaabo sax ah looga qaato. Saddexaad uu sameeyo oo mas-uulka uu ka yahay waxay tahay inuu develop gareeyo security plans, inuu qorshe la yimaado oo securityga organizationka u shaqeeyo amnigeeda uu ku ilaalin lahaa, isagoo baarayo attacks cusub iyo waxyaabaha cusub oo internetka adduunka ka jiro. Okay, aan u imaano security engineer. Security engineer shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu design gareeyo, la socdo, una maintain gareeyo security controlska, networkska iyo systemka organizationka si uu aga hortago cyber attack ama weerarka internetka. Gebi ahaanbu hadafkooda ay meesha u joogaan ayaa waxay tahaybo inay retain gareeyaan, ay la qabsadaan arrimaha ka jiro organizationkaas, si ay mitigation ugu sameeyaan ama hoos u dhac ugu keenaan ama bataatanba ay ka saaraan meesha halista aga imaan karta kambanigaas internetka, ama datadiisa halis ha gasho ama si kaleba halis ha u gasho. Ayaga ayaa mitigation ku sameeyo, hoos u dhacna ku keeno. Mas-uuliyadaha saaran security engineerska waxay tahay inay baaraan ayna la socdaan securityga softwareka organizationkaas dhan, in ay la socdaan waxyaabaha ka socda meeshaas ayna ka warhayaan. Waxaa kaloo mas-uul ay ka yihiin inay monitor gareeyaan, ay ka warhayaan networka, ayna updates ka qoraan systemska iyo inay mitigation ku sameeyaan. Ereygan mitigation haddii aad micnaheeda fahmeynin waa hoos u dhac, macnaha hoos ayaa loo ridayaa halistii soo socota ayaa maaragtay la daciifinaya, hoos loo ridayaa. Marar badanna waad ku maqli doontaa haddii aad ku jirto cyber security industry. Tan saddexaad u qaybtan ayaa waxay tahay inay identify gareeyaan, inay aqoonsadaan ama ay soo saaraan, implementation ay ku sameeyaan. Markii ay aqoonsadaan dhibka jiro, kadibna ay implement gareeyaan oo ay shaqo geliyaan systemska loo baahnaa si security companygaas uu amnigiisa u adkaado. Waxaan usii gudbaynaa incident response. Incident response waxaan dhihi karnaa waxay identify gareeyaan, haddana ay mitigation ku sameeyaan, hoos dhac ku keenaan attackerkii ama tuugii weeraraya companygaas inta uu shaqada ku jiro. Tusaale, weerarka ayaa dhacay, qofkan inta uu maaragtay raadkiisa uu tirtirayay ayay imaanayaan, dhacdadii meesha ka dhacday ayay falcelin ka sameynayaan. Marka mas-uuliyadaha saaran ayaa waxaa ka mid ah inay qorshooyin dejiyaan, sharciyo dejiyaan, protocols ama ma aragtay sharciyo la raacay ay dejiyaan kambaniga u shaqeynayaan xilliga uu socdo, inta ay socota arrintan. Si caadiyan haddaa u hadalno, shaqadan waa shaqo aada u pressure badan, culeysyo badanna qofka kasoo wajihi karto, waayo sababto weerarkoo socdo ayaa la rabaa inuu falcelin ka sameeyo in real time. Muhiimadda dadkan ama shaqadooda ay qabanayaan ayaa waxay tahay ugu dambeyntii, like shaqadooda ayaa waxay tahay, haddii aan soo koobno, in ay ilaaliyaan kambaniga datada kambaniga ay u shaqeynayaan datadiisa, inay ilaaliyaan kambaniga u shaqeynayaan sumcadiisa, iyo inay ilaaliyaan kambaniga ay u shaqeynayaan financial standingiisa, dhaqaale ahaan kambanigaas inay ilaaliyaan. Yay ka ilaalinayaan? Weerarada internetka. Career kale u gudbayna ayaa waxay tahay digital forensics examiner. Muxuu qabanayaa qofkan? Wuxuu mas-uul ka yahay, asagoo isticmaalayo digital forensics, in uu baaritaan ku sameeyo dhacdo Ama dembi meel ka dhacay. Haddii aad jecesha marka inaad like u dhaqanto ama maaragtay roolka askarinimada aad ciyaarto, howshan waa howshaadii. Haddii aad ka shaqeynayso, like haddaba aad ka shaqeynayso ama aad jeceshahay mustaqbalka inaad ka shaqeysid law enforcement ama maaragtay booliska aad la shaqeyso ama dowladda aad la shaqeyso, then meesha inaad focus ka saarto aadna ku takhasusto ayaa kuu fiicnaan lahayd ama aan kugula talin lahaa. Marka shaqadiisii focuskiisa waxay tahay inuu aruuriyo, uu analyze gareeyo cadeymaha uu helay si uu aga caawiyo dadku u shaqeynayay inay xaliyaan dambiyada meesha ka dhacay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, haddii ay like mas-uul aad ka noqoto, haddana like role badan ayaad leedahay. Haddii ay imaado inaad mas-uul ka noqoto company networkiisa, waxaad isticmaaleysaa aqoontaadii forensicga inaad ku analyze gareyso dhacdooyinka meeshaas ka dhacay. Mas-uuliyadihiisa maxaa ka mid ah? Inuu qaado digital evidence, cadeemo digital inuu qaado, isagoo observe gareynayo legal procedureska, isagoo wadada saxda sharciga ama dowladdaas ama organizationkaas u taalo isagoo raacayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu tafatiro digital evidencegii, cadeemihii uu soo qaaday oo qaybta koowaad aan ku sheegnay, inuu tafatir ku sameeyo si uu jawaab ugu helo su-aalihiisa. Ta saddexaad waxay tahay inuu document gareeyo cadeemihii uu soo helay, kadibna uu report gareeyo, case ka report gareeyo, haddii qof dambiile lagu soo qabanayay iyo haddii qof si qaldan loo soo qabtay dambi la-aan looga dhigayo. Qaybta xigta waxay tahay malware analyst. Muxuu qabtaa qofkan malware analyst? Wuxuu analyze gareeyaa all types of malware. Like malware waxaa u sheegna, waxaan dhahnay waa virus, any kind of ma aragtay qof dhibaato loogu geysan karo computerkiisa ama networkiisa, waxaan dhihi karnaa waa malware. Marka wuxuu analyze gareeyaa all types of malware su aga barto say u shaqeeyaan iyo waxa ay qabtaan. Wuu analyze gareynayaa, wuxuu baranayaa qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay qabtaan. Systemkan dhibaato noocay u geysanayaan, ma severe ba, ma halis ba, ma organizationkan bay maaragtay bankruptcy halis gelinayaan, reputationkooda miyay hoos u dhigayaan? Qofkan ayaa soo saaraya. Shaqadan horta maxay u baahan tahay? Shaqadan si aad u qabato waxay u baahan tahay inaad programming languages aad background fiican ka leedahay, languageska programmingka, Python, C, PHP, you name them. Dhammaantood waxaa muhiim inaad like kind of background aad ka haysato ama aad markii aad aragto aad aqoonsan karto codekan wuxuu qaban karo. Why? Because like hackerka waxaa laga yaabaa inuu Python isticmaalo. So if you don't know Python, codekii scriptiga malware asagana uu ku qoray Python, then waxba kama qaban kartid. So aad bay kugu adkaanaysaa. Marka muhiim waayo qofka malware analystiga in uu luqado badan yaqaano sida C, C++ iyo wixii lamid ah. Muhiimadda ayaa waxay tahay marka, like muhiimadiisa ayaa waxay tahay inuu ogaado, uu soo qabto system, uu ka raadiyo malware ama maaragtay virus lagu soo dhex qariyey, kadibna uu detect gareeyo, kadibna uu report gareeyo dadkii mas-uulka ahaa. Mas-uuliyadiis waxaa ka mid ah inuu baaritaan ku sameeyo malicious programkii ama maaragtay softwarekii oo maaragtay wasaqda ay ku jirtay, taasoo marka ku tacalluqdo reverse engineering. Reverse engineering ay ku tacalluqdaa. Reverse engineering si kooban haddaan kugu sheego waxaa waayo qof ayaa computerkaada ama systemkaada jabsaday, waxaad raacaysaa raadadkii uu soo qaaday. Raadkii uu soo qaaday marka ayaad dib u raacaysaa, saas ayaad qofka usoo qabanaysaa. Reverse engineering saas waa micnaheedu oo kooban. Wuxuu sameeyaa kaloo dynamic analysis uu sameeyaa. Waxaan gelaynaa qaybta offensiveka. Intaan kasoo hadalnay oo dhan defensive ayay ahaayeen, kombiyuutarada iyo systemrada si loo difaaca ayaan kasoo hadalnay. Hadda waxaan gelaynaa offensiveka. Waxaan ka hadlaynaa penetration testing ama penetration tester. Qofka marka la yiraahdo muxuu qabtaa? Wuxuu mas-uul ka yahay inuu test gareeyo, uu baaritaan ku sameeyo technological products. Wax walba technology ku takhasusa ama ku saabsan ayuu baaritaan ku sameeyaa, isagoo raadinaya loopholes iyo dulduleelo isagoo raadinaya. Shaqadiisa ayaa waxay tahaybu inuu dulduleelo iyo maaragtay organization iyo company meel daciif uu ka geli karo inuu raadiyo. Waxaa laga yaabaa inaad u maqasho ama aad u taqaano penetration tester ethical hacker. Ethical hackerna waa la dhahaa. So shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu test gareeyo systems iyo software within a company. Company ayaa shaqaaleysiinayo, wuxuu baarayaa marka systemkooda isagoo fasax loo siiyey, warqad saxiixanna ka haysta companygaas. Tan marka company waxay ka caawinaysaa inuu ogaado vulnerabilitieski, dhibaatooyinka iyo meelaha laga soo geli karo daciifka ah, hadhowna uu iska cufeeyo. Mas-uuliyadaha saaran penetration testerka maxaa ka mid ah? Waa inuu baaritaan ku sameeyo computer systems, networks iyo web based applications. Ugu dambeyntiina evaluation ayuu ku sameynayaa, kadibna wuu report gareynaya xogta uu soo helay, asagoo u recommend gareynaya ama dhahayo saan iyo saan iyo saan ayaa ila haboon inaad prevention u sameysaan ama aad aga hortagtaan weerarada noocan. Report dhammaystiran ayuu qoraya. Aan u gudubno red teamer. Red team wuxuu ciyaaraa like role weyn ayay ciyaaraan. Waa team. Qofka markuu ku leeyahay red teamer ayaan ahay, ayagoo team ah Ayay waxay sameynayaan in ay, maaragtay, attack gareeyaan oo weeraraan organization, ayagoo siinayo feedback, jawaab u siinayo, ayagoo cadow iska dhigayo ayay jawaab usoo celinayaan companyga. Tusaale kooban, company ayaa la dhacayaa. Companyga fasax ayuu haystaa. Like qofkan wax dhacayo fasax waa inuu haysto. Asagoo fasaxaysan hadduu dambigan ku dhaco, halis waxaa waaye 10 sano xarig ayuu qaadanaya iyo wixii ka badan, iyadoo marmarka qaar xataa qofka laga mamnuucayo in uu internet dhan isticmaalo ama aalad digital dhan qofka laga fogeeyo. Marka dadkan waxay sameynayaan, organization ayay attackayaan ama weerarayaan, jawaab ayay u celinayaan organizationka ay weerareen, ayagoo iska dhigayo cadow sax ah. So red teamer waxay u yara egyihiin ama u egyihiinba ama ay yihiinba, haddaad penetration tester aad tahay, you can be a red teamer if you have, maaragtay, dhowr qof oo, maaragtay, aad wada shaqeyn kartaan oo isku shaqo aad tihiin. Penetration testerska camal waayo, laakiin shaqadooda ayaa waxay tahay targeted job role, shaqo gooni ayay leeyihiin. Shaqada marka waxay kaa rabtaa inaad iska dhigi karto cyber criminal ama tuug, inaad tuug iska dhigi karto ama siduu u dhaqma aad u dhaqmi karto, because haddii aad nin jilicsan oo maskiin aad tahay, waxaa waaye shaqadan inay socon weysaa laga yaaba, because jawaabta aad celinaysaa laga yaabaa la rabaa inaad like ransomware intaad ku qorta aad dhahdo intaasoo lacagaan rabaa aan idiin soo deynaya. Marka waa inaad tuug camal u dhaqmi karto adoo like malicious attackska sameynaysid, adigoo haddana iska ilaalinaysid in detection lagugu sameeya. Kugu sameeya blue teaming aan kasoo hadalnay, malware analysis, dadkii lamidka ahaa oo aan kasoo hadalnay inay ku detect gareeyaan. Shaqooyinka ay qabtanaya waxay ka mid ah inay uncover gareeyaan oo soo saaraan exploitable vulnerabilities, vulnerabilities loo isticmaali kara iyaga oo systemkaas ku jiro ama organizationkaas, kadibna ay access gareeyaan, maintain gareeyaan access, like way exploit gareynayaan, kadibna meesha ayay ku jirayaan ayagoo iska ilaalinaya in la qabto. Intaa waa isla fahnaan filaya. System ayaad gelaysaa ama organization xogteeda ayaad u dhacaysaa, then you maintain the access, waad ku jiraysaa systemkii ama organizationkii adoo iska ilaalinaysid inba la ogaado inaad meeshan joogtay in kalo. Intaasoo kooban waa careerska cyber security-ga. Adiga midkaa jeceshahay adigaa taqaanid. Waxaan ku dhihi lahaa marka tii aad ka heshay waqti badan geli, adigoona isku mashquulinaynin kuwan kalo. Waxaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala sectionka xigo.